Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa kormeer shaqo ku tagay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta. Booqashadan ayaa ahayd mid qayb ka ah howlgal ballaaran oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku marayay wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda si uu ugu kuurgalo shaqada muhiimka ah ee hay-adaha dowladda u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Intuu kormeerka ku jiray, Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa la kulmay mas-uuliyiinta sare ee wasaaradahaasi, isagoo warbixin ku saabsan ka dhageystay howlaha ay wasaaraduhu ka wadaan dalka, caqabadaha jiro iyo qorshayaasha lagu horumarinayo adeegyada shacabka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku booriyey hay-adaha dowladda inay sii xoojiyaan isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo hufnaanta shaqada si loo hubiyo in adeegyada ay si toos ah u gaaraan shacabka. Wuxuuna sidoo kale adkeeyey muhiimadda ay leedahay in qorshayaasha wasaaraduhu ee waafaqsan qorshaha isbeddelka qaranka NTP si loo xaqiijiyo horumarka waara iyo mid wadajir ah.